Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Walaalayaal, meel walbo adduunka joogtaan, waa walaalkiin Abu Maxamed Cabdu Maxamed Yuusuf iyo
walaashiina Maryama. Soo dhawaada walaalaheena qaaliga, kusoo dhawaada walaal qaarka idinla jecel.
Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi, amaa bacd. Insha Allah walaal, waxaynu ku jirnaa qisadii 11-kii dumar oo ka sheekeeyey raggooda. Waxaan kasoo sheekeynay shan dumar, waxaa inoo hartay lix ayaa inoo hartay walaalayaal. Insha Allah marka muuqaalkan waxaan kugu soo gudbinaynaa marka qeybaha kale insha Allah. Haddaynu wadno Umu Maryama, waxay inoo maraysay oo inoogu dambeysay midii shanaad. Gabadhii shanaad waxay tiri: "Zawjii in dakhala fahid wa in kharaja asid walaa yas'alu cama cahid." Oo waxay leedahay ninkeyga markuu soo galo wuu shabeelooba oo shabeel ayuu isu bedelaa, sidoo kale markuu baxana libaax ayuu isu bedelaa. Walaa yas'alu cama cahid, oo reerkana iyo guriga kuma soo laabto oo ma weydiiyo wuxu uu ka tagay, biilkii soo haray iyo wixii ka dambeeyey asiga aada uma siiba weydiiyo, oo qorqode ma ahan wax walba intee la geeyey, maxaa soo haray, biilka xaggee geysay, yacni qof aada u xisaabtama ma ahan ayay leedahay. Intaasi ayaa inoogu dambeysay. Hadda haddaan usii gudubno midda lixaad, Umu Maryama, haddaynu sii wadno midda lixaad, waxay leedahay: "Qaalat asaadisa: zawjii in akala lafa wain sharaba ishtafa wain iddajaca iltafa walaa yuuliju lkafa liyaclama albatha," ayay leedahay Umu Maryam.
Gabadha lixaadna waxay leedahay: ninkeyga waa mid calooshiis u shaqaysta ah oo cuntadii aan u geeyo waxba ma soo reebo ayay leedahay. Cuntadii loo geeyo waxba kama soo reebayo, oo saxanka wuxuu kusoo dhigayaa eber kusoo dhigaa. Cabitaankii loo geeyay ama sharaabkii loo geeyana waxba kama soo reebayo, oo macnaheedu uu yahay baahideeda iyo dharagteedaba maba kala jeclabo. Hadday cabtay iyo hadday cuntayba asaga kalama jeclo. Labadaba asaga dig uu isku siinaa, eber uu ka dhigaa. Waxay kaloo leedahay: waana mid isduuduubo ayay leedahay. Markii sariirta uu seexanayo waa mid isduuduubo, maradiisa ayuu isku duuduubaa, go-iisa gadaal u jeestaa, kalama jeclo, oo dib inuu iisoo fiiriyo ima dhahayo xaalkaaga suu yahay, ma faraxsan tahay, ma murugsan tahay, ma xanuunsan tahay, ma weydiinayo, oo xaaladeedaba kama warqabo. Shaqsi ahaanteedana maba raadiyabo. Maantana way jiraan rag calooshood u shaqaystayaal ah, yacni cuntadiisa ka fikiraayo, yacni waa cunto ma kariso, guriga markuu imaanayo dhan waxa waaye cuntada diyaar ma tahay, dharkii ma ii feereysay, dib uu isku siinaa cuntadiisa, sariirtiisu aadaa, shaqadiisa markuu ka imaado cuntadiisa cuna, sariirtiisu aadaa. Reerkiisa ma weydiinaya xaaladooda see tahay, naagtiisa shaqsiyan uma weydiinaya xaaladeeda caafimaad, inay faraxsan tahay, inay murugsan tahay, ma danaynayo. Habeenkiina waxay tiri uu isduuduubayo, gadaal u jeedsanaa. Ragga noocaasna waxay raadiyaan dumarkooda markay baahi u qabtaan, yacni markay u baahan yihiin oo kaliya raadiyaan.
Inta kale ma danaya.
Yacni xiriirkooda dhan waxay u maleeyaan xiriirka gogasha inay tahay iyo cunis iyo cabid oo kaliya. Ma weydiiyaan xaaladda xaaskooda iyo xiriirkana. Taas wuu ka wen yahay. Labada qof markay wax isku darsadaan ee guur ay wadaagaan, waa inay iska warhaayaan, midba midka kale uu ka warhaayo, uu ka fikiro ayaa loo baahan yahay, oo sida uu u maleynayo ma ahan. Marka gabadhaas ninkeeda waxay ku tilmaamaysaa inuu yahay mid calooshiis u shaqaysta ah.
Oo aad ay uga cabanaysaa.
Haa, oo ayadaba aan ka warhaynin. Aad ay aga cabanaysaa gabadhaas, waayo mid aan ka warqabin xaaladaada oo cuno, cabo, yacni jiifta, socdo leh, Aan ku danaynayn dhibkeeda ay leedahay.
aan ku danaynayn.
Marka ayadana aad ayay aga cabaadaysaa oo sidaas ayay aga sheekeysa ninkeeda. Taasina waa gabadhii lixaad.
Midda toddobaad haddaan u gudubna walaalayaal, Ilaahay nagama dhigo qofkaasi gabadhiisa ama xaaska uu qabo inuu sidaa u silciyo walaalayaal. Ilaahay nagama dhigno dhammaanteena walaalayaal. Midda toddobaadna waxay leedahay: qaalat isaabica: zawjii ghayaaya aw cayaaya طبقا كل داء له داء شجك أو فلك أو جمع كلا لك.
Runtii ninkani ragga oo dhan wuu ka duwan yahay, waa ninka ugu daran, walaalayaal. Umare, maxay leedahay gabadhan?
Gabadhan toddobaadna waxay leedahay, midda lixaad ayadaaba kasii daranbo, oo waxay leedahay ninkeyga waa mid doqon ah, raganimadiisana ay yar tahay, raganimada aan ku haysaninba ee raganimadiisa daciif tahay, danihiisana aan garanaynin, oo cudur walbo bini-aadanka ku dhacana, cudur walbana agtiisaa laga helaa ayay leedahay. Oo cudur walba asagaa kulansaday.
Yani cudur walba saa loogu imaanay.
Haa.
Oo cudurihiisa maxaa ka mid ah, Umaryam?
Yani waxay leedahay cuduradiisa waxaa ka mid ah shajaki, wuu ku daqrayaa, aw fallaki, ama wuu ku dhaawacayaa, ama jirka madaxeeda, wejigeeda ayuu daqrayaa oo daqar ayuu gaarsiinayaa, ama jismigeeda inta kaleeto ayuu dhaawac gaarsiinayaa. Amaba waxay leedahay adiga dhan inuu iskaa qabto wuu ku dilayaabo. Yani waa nin xun, hadduu gacan kuu qaaday leedahay seet wuu kuu dilaa.
Yani waxba kuu mareebanaya.
Haa, waxba kuuma reebanaya ayay leedahay. Wuu kugu tumanaya, yani seet wuu kuu dilaa. Waa doqonnimada ay ku sheegayso heerka ugu weyn, inuu dilaayo, daqraayo, jirkeedana dhaawac gaarsiinayo.
Gabar Umaryam, ninka naagtiisa sida uu garaacaya ama dadka qaarkood aaminsan yihiin ninkaasi waa nin adag ay leeyihiin ama waa nin rag oo maasha Allah, yani xaaskiisa uu garaacaya ragnimo uu ku yahay.
Walaahi horta rasuulka sal Allahu calay wasalam wuxuu leeyahay nimanka xaasaskooda dilo akhyaartiina kamid ma ahan oo akhyaar ha ka dhiganina. Qofka akhyaar hadduusan ahayn, yacni wuu ka hooseeyaa, waa daciif.
Qof liito waay.
Waa qof liito. Qofka qof weyn oo akhyaar aan laga dhiganaynin, aan maxaa la dhahay, markii shir ama wax la iskugu imaado akhyaarnimo aan loo soo dhaweyneynin, yacni qofkaas qof liito waay. Marka qaybta liidataa lagu dara nimankaas. Meesha maanta nimanka naagaha dilo loo arkaba inay xayi ay yihiin oo niman, yacni oo niman awood loo xayi ah ay yihiin loo maleynayo ma ahan. Nimanka maanta dila xaasaskooda ee garaaca, yani waa nimanka ugu daciifsana isdhihi karaa aniga, because raganimada kamid ma ahan. Midka doqonka ahna waa midka haweeneyda la tirsado oo la xifaaltamo, laakiin ninka ragga ah waa midka haweeneydiisa u dhimriya, fahma waxyaabaha qaarkiisa oo Ilaahay raali ka yahayna ku adeeca, waxna diidi karo, waxna ogolaan karo. Yacni nin rag oo akhyaar ah kaasaa la dhihi karaa. Gabadhana waxa ugu weyn ee ninkeeda raganimo xumo ee ugu tilmaamayso, doqon ee ugu tilmaamayso, waxa ugu weyn waxa waaye inuu dilo, uu daqraayo, hadduu gacan u qaado dhaawacayo, jirkeeda dhaawac gaarsiinayo. Taas ayay doqonnimo ugu tilmaamaysaa. Kaasna akhyaar maahan, waana doqonnimo midda ugu weyn, waa nin dilaa ah. Taasina waa gabadha toddobaad oo ayadana aada aga cabanaysa ninkeeda doqonnimadiisa iyo kartixumadiisa. Allaha naga najeeyay nimanka noocaas camal.
Aamiin, aamiin.
Rasuulka sal Allahu calay wasalamna xaasaskiisa weligiisa gacantiisa umuusan qaadin. Gabadhanna waxay ka cabanaysaa ee ninkeeda ugu tilmaamaysa inuu doqon yahay, raganimadiisana ay hooseyso, waa dilka uu dilaayo. Waayo gacan hadduu u qaado wuu daqrayaa, jirkeeduu dhaawacayaa, ama ayada dhan inuu qabto ayuu isku jabinayaa. Yacni xooggiisa iyo awoodiisa dhan ayuu u sheeganayaa. Taasina waa gabadha toddobaad oo aada aga cabanayso ninkeeda.
Aamiin, aamiin. Ilaah nagama dhigo nimanka noocaas ah, walaalayaal. Midda sideedaad, Uma Maryama waxay leedahay, haddaan u gudubno: zawjii almasu masu arnab wariixu riixu zarnab ayay leedahay.
Gabadhan sideedaadna waxay leedahay ninkeyga yacni taawashadiisaa ku qancinayso. Yani taawashadiisa waxay leedahay waa sida bakeelaha, yacni xaadiisa ama timihiisa koro qof kitaabta ayaa yaqaano oo soft se u tahay, xariira camal waaye dhahday. Daawashadiisaa ku qancinayso. Riixdiisa iyo caraftiisa, udgoonka ninkeyga kasoo baxayana waxay ku tilmaamtay bahal la yiraahdo zarnab oo caraf badan oo catarka iyo ka caraf badan ayay ku tilmaamtay. Yacni waxay leedahay ninkeyga waa nin nadaafad badan oo caraftiisa Yacni aa la cajabaysid. Gabadhaas waxay soo koobtay ninkeygay tiri waa ninaaba dhib aaba ku qabinba, dhibaato aan ku qabin. Taabashadiisaaba heer sare ahay ku dhahday, oo sida bakeelaha camal jirkiisa ah. Waxayna kaloo ku tilmaamtay inuu yahay nin nadaafad badan oo caraftiisa yacni jawi degan ku jira ayay leedahay. Marka dumarkani waxay ku kala tusayaan dumarka maanta dunida ku nool, because gabar walba maanta guri ayay leedahay, yacni rag ayaa wada qabo. Rag ayaa wada qabo, mid kastana xaalad ayay ku sugan tahay. Midaa dhiban, midaa yani dhexdhexaad ah nolosheeda, midaa iska nimceysan. Raggan hadda maanta la wada sheegayo, 11-kan rag la sheegayo, dumarka maanta dunidan joogo unbay u dhaxaan. Oo mid kasta gurigeedaa laga helaa. Kuwana Ilaahay uu u nimceeyey oo kuwii wanaagsanaayo kusoo aaday, sida hadda gabadhan ninka ay sheegaysa iyo kuwii ka horeeyaba. Kuwana mid kuwii hadda laga cabaadayay camalaa kusoo aaday. 11-kan dumar, 11-ka rag ee maanta sheegayaan ee mid kasta ay ka sheekeynayso, yacni raggeena way ku badan yihiin oo dunida ayay dhex joogaan. Mid kastana mid ayaa u dhaxo. Gabadhanna waa gabadha sideedaad oo dhehaysa ninkeyga waa nin aada u wanaagsan, jawigiisa iyo caraftiisa ayaa ku qancinaysa iyo taawashadiisa. Aada ayayna u ammaanaysaa gabadhaasayti.
Insha Allah marka aan wada noqono raggeena kuwo wanaagsan oo dumarkooda u wanaagsan oo soo jiita, carafta kusoo jiita, dhaqanka wanaagsan kusoo jiita, hadalka wanaagsan kusoo jiita aynu noqono, walaalayaal, si xaasaskeena ay u noqdaan kuwo ay mar walbo raggooda ku xasilo ama ku dego. Maryam.